Kadib markii Ukraine ay bilowday toddobaadkii hore guluf weerar oo rogaal celis ah oo ay doonayso inay ku qabsato gobollada Ruushku uu ka qabsaday sanadkii hore dagaalkii ku soo qaaday waddankaasi, ayaa haatan Ruushku waxa uu bilaabay ama la soo baxay kaarto cusub oo cajiib ah oo uu doonayo inuu kaga hortago weerarka xooggan ee Ukraine imika ay waddo. Haddaba maxay tahay kaartada military ee Ruushku imika uu la soo baxay ee uu doonayo inuu ku waabayo weerarka Ukraine? Maxamed Maxamuud Cadde ayaa u kuurgalay xogtan. Maxamed, maxay tahay kaartadan cusub ee imika Ruushku ay adeegsanayaan?
Militariga Ruushka waxay isticmaalaan taangiyo artillery, labadaasi iyo baabuur qafilan. Hadda waxaa moodaa dagaalkan casriga ah ee qarniga 21aad in laga dallacayo isticmaalka teknolojiyadii la isticmaali jiray wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Taangiga la yidhaahdo T-54 Ruushku wuxuu bilaabay sameyntiisa 1940-meeyadii, ilaa iyo mar dhow waa lasoo saarayey. Waa taangiye duqa weeye. Ruushka ayaa askartiisa waxay u kaashanayaan dagaalkan Ukraine taangiyadii duqa ahaa inta bam lagu raro, xirfad cusub oo ayaga daahfureen, kadibna ay u dhoweeyaan difaacyada Ukraine ayaa meel fog laga qarxinaya. Sawirro laga qaaday gobolka Donetsk ayaa muujinaya taangi T-54 ah oo ku durkaya, tartiib tartiib ugu durkaya dhinaca dhufaysyada ciidamada Ukraine, kadibna meel fog laga maamulayo. Taangiyadan isqarxinaya ayaa waxa ay dul marayaan miinooyin tartiib ayagoo u socda. Markii ay ku dhowaadaan dhufaysyada ciidamada ay ku sugan yihiin oo ay isleeyihiin iska caabiya oo weerar ku qaada, ayaa taangigii oo dhan uu isqarxinaya. Waxaa soo baxday taangigii inuu isqarxiyey, qarax weyn oo ka dhashay uu kalifay markii uu jiro 200 oo tallaabo in ku siman ciidamada Ukraine in qaraxi uu waxyeelayo askartii Ukrainiinta. Laba xaaladood oo sidaas oo kale ah ayaa horey loo sheegay in ciidamada Ruushka ay istiraatiijiyad ahaan u isticmaalayaan xirfadan cusub. Midii hore waxaa lagu qarxiyey baa la yidhi oo laga diiwaangeliyey kaamerooyin, waxaana laga sii daayey station lagu baahiyo propagandada ama wararka lagu xayeysiinayo ciidanka Ruushka, ayagoo ku andacoonaya in Ruushka ay ciidamo badan oo Ukrainiyiin ay ku laayeen kadib markii ay taangi ku rareen 6 tan, 6000 oo kiilo oo qaraxya ah, iyagoo ujeeddadu ay ahayd in ciidamada ugu badan ee Ukrainiyiinta lagu dilo. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa iyadana sheegaysa in taangi ama gaadiid qarax lagu soo raray in lagu qarxiyey bartilmaameed looga dhigtay ciidan military oo reer Ukraine. Marka laga gudbo inay xaqiiqadaasi jirto ayaa ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin karaa, marka laga reebo in propagandada militariga Ruushka ay arrintaasi ku badan tahay.
Waa gartay Maxamed. Marka waxaan ognahay dee Ruushku inuu dagaalkan waxyaalo badan u isticmaalayay, sida diyaaradahan droniska Iiraan ay farsamayso, Shahiid, iyo weliba qalab kale oo casri oo ay ka mid yihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya hypersoniga iyo kuwa kale cruiska badda laga soo ridaya. Marka muxuu uga baahan yahay inuu hadda isticmaalo taangi lagu soo xiray waxyaabo qarxa oo ismiidaamina? Maxay dagaalka ka bedeli kartaa? Ma wuxuu doonayaa khasaaraha inuu ku dhimo, mise waa naflcaarinimo, mise waa qidada cusub oo dagaal? Maxaa lagu macneeyay amuurtan?
Sidaad og tahay, ciidamada Ruushka dhufaysyo ayay qoteen, dhufaysyo adag. Dhulka dhufaysyadooda ku dhowna waa xaareen, miina ayay dhigeen. Waddooyinka ay bahladan marsiinayeen ayagaa yaqaanaan. Ciidankan soo duulaya markii ay soo duulaan oo meel qabsadaanba dhufaysyay qodanayaan si ay uga dhuntaan xabadaha difaaca goobta ee artilleriga ee Ruushku soo ridayo. Ciidanka dhufayska meesha ka qoteen ayaa taangigan oo socdaa soo gelaya, kadibna lagu qarxinaya. Waa xirfad cusub oo ciidanka ugu badan lagu laynayo sida ay sheegayaan. Dhowr goor ayaa filmo laga duubay. Dhanka Ukraine weeraradan ay qaadayaan, meelihii ay weeraradan ka qaadeen oo dhan dagaalkan, waxaa muuqata in dagaal la isku riiqday oo ka dhacay qalab fara badan oo military oo reer galbeedku sameeyeen inay ku burbureen, gaar ahaan tuulooyin ay isku dayeen inay ka qabsadaan gobolka la yiraahdo Zaporizhzhia. Sidoo kale Bakhmut ayaa xirfadaas oo kale la isticmaalay. Sidoo kale waxaa la isticmaalay bariga Donetsk. Waxaa muuqata marka in ciidanka lugta caqabadihii loo dhigayey miinadii iyo dhufaysyadii marka laga gudbo, hadda in uu ku soo daray Ruushka taangiyadiisa duqa ah in uu u isticmaalo inay dhibaatada ugu weyn geysteen ciidanka Ukrainiyiinta.
Waa gartay. Waayo Maxamed, marka ilaa intee ayay hawshan socon kartaa? Maxaa yeelay taangiyadan waxaa dhici karta inay yihiin ama dhowr boqol ama wax kale, tiradu aysan badnayn. Marka haddii loo isticmaalo howlgalkan dhowr toddobaad, sidee markaasi kadib ay u heli karaan farsamadaasoo kale ciidanka Ruushka? Mideeda kalete, taangigan in la qarxiyo oo loo adeegsado ismiidaamin iyo in uu sidiisa u dagaal galo oo laga yaabo inuu ku badbaado dagaalka, yaa u khasaaro badan, yaase u faa'iido badan Ruushka?
Taangigan waa taangi duqa weeye oo cumrigiisa soo qaatay. Tan kale, xaaladda dagaalka adduunka meeshay marayso, waxaa yimid gantaallo caqli leh, waxaa yimid diyaarado aan duuliye lahayn oo taangiyada iyo artilleriga si weyn oga adag oo ciidankii wataba ay dayacan yihiin. Ruushka marka xirfadan uu la yimid, halkii taangiyada oo meel cidlaa oga tegi lahaa iska baabi'i lahaayeen, xeel dagaal ayuu adeegsanaya. Dhanka Ukrainiyiinta waxa ay sheegayaan 24-ka saac ee lasoo dhaafay in 43 duqayn iyo 4 gantaala ah iyo 51 weerar oo la isticmaalayo gantaalada darantooriga u dhaca in ay kaashadeen ciidamada Ruushka. Sida laga soo xigtay bayaan laga soo saaray ciidanka Ukraine, Ruushka weli waxa uu wadaa in dadaalkiisa uu ku jiheeyo meelaha ay Ukrainiyiinta ka horgelayaan u badan goobaha warshadaha leh ama tuulooyinka warshadaha leh. Bartilmaameedkanu waxa uu yahay Bakhmut, Avdiivka, Marinka iyo Lyman oo ka tirsan gobolka Donetsk. Ilaa iyo 26 dagaal oo gacmaha laisula tegay ayaa dhacay. Xaaladda marka dagaalka safka hore ah wax sahlan maaha, aad ayaa laisugu riiqanayaa. Wararka soo baxaya kulligoodna waxay tilmaamayaan in labada dhinacba ay guula sheeganayaan, laakiin waktiga ayaa sheegaya inta taangi uu Ruushka rabo inuu qarxiyo, inta Ukrainiyiinta ay dagaalka sii wadi karaan. Laakiin waxaa laisku raacsan yahay dagaalkan sida keliya ee uu ay Ukraine ku adkaan karto waxaa weeye in xabajoojin la galo oo heshiis nabadeed la qaato. Dagaalka haddii sii socdo way adag tahay Ukraine inay wax horumar samayso, inay iyada khasaarto mooyaane.
Waa gartay Maxamed, ugu dambeyntii marka dagaalka waxaan ka warqabnaa inuu galay toddobaadkii labaad. Ilaa iyo hadda ma jirtaa meel la oran karo dhinacaas u badan yahay? Waxaan ka warqabnaa xuduuddu inay dheer tahay, furimaha dagaalkuna ay badan yihiin. Marka meesha ugu adag ee Ukraine xoogga ay saarayso waa dhinacee?
Ukraine waxay xoogga saaraysay oo ay ku sheegtay in difaacyadeeda ay aada u adag yihiin jihada jasiiradda loo yaqaano Crimea oo ay ku taallo buundo. Bartilmaameedkeeda muddo dheer ayuu ahaa halkaas inay buundadaasi goyso, go'doomiso Crimea. Laakiin labadan toddobaad oo dagaal ka dhacayay, dagaalka jihadaas ayuu u badnaa, khasaare xoog leh ayaana ku gaaray Ukrainiyiinta. Magaalooyinka ka sokeeya oo dhanna waxay sheegeen in si xoog leh uu Ruushka u difaacayo, ayna adag tahay in xuduudadooda la dhaafo ayagoo ka fog difaaca meesha uu ka dhistay Ruushka iyo goobta lagu haleelay ciidanka Ukraine In faraq weyn u dhexeeyo, xaaladan ay aada ugu adag tahay, laakiin waxa uu badan yahay dhinaca koonfurta ee jasiiradda Crimea.
Waa gartay, Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.